Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa casharkeennii labaad baynu gelaynaa haddii aan lidmo cutubka trigonometriga. Cashirka hore haddaynu wax yar dib ugu noqono, waxaynu soo dhignay trigonometriga dhinacyadiisa baynu soo barannay iyo waxyaalaha la yidhaahdo saamiyada asaasiga ee trigonometriga oo ay ka mid ahaayeen tangent, sine iyo cosine. Haddii aan leedmo, maanta casharkeena labaad baynoo socon doona, aynu kusii daba xiri doonaa casharkeena hore. Saamiyada asaasiga ee trigonometriga oo saynu hore usoo dhigannay waa saamiyada trigonometriga asaasiga tangent, sine iyo cosine, iyo siyaabaha lagu helo baynu soo dhiganay. Sidoo kale masalooyin la xiriira, shalay waxaynu ka hadlay xaglaha aynu soo dhigannay. Maanta waxaan layna ka raba dhammaadka casharkan, insha Allah, markuu dhammaado, sidii casharkii hore kale, waxaa la rabaa ardayga inuu awoodo inuu xaliyo masalooyin la xiriira dhinacyada saddexagalada quman. Awal waxaynu ahay xaglaha saddexagalada quman baynu ka hadlaynay, laakiin maanta waa dhinacyada saddexagalada quman, iyadoo xagasha layna siinayo haddii la yidhahdo. Dib haddaa u eegtid ama dib aynu ugu noqono, saddex maxaynu ku helaynay sin? Tusaalahaan xagashaaba laga hadlayo oo kale, sinka aynu ka hadlayno waxaynu ku helaynaa horjeedaha. Oo horjeeduhu hadda waa xagashan oo kale, xagashatan b aynu leenahay oo kale, halkaas oo kale. Waa kan ka soo horjeeda waa hor jeede. Aan si fiican u qoro, waa hor jeede. Kana muxuu inoo noqonayaa? Waa deris. Dhinacaas xagasha kuma ka soo horjeeda ama xagasha 90 digrigana waxaynu bixinay shakaal, oo isla sigayo kale aynu dib u eegeyno. Saynu marka u helno hadhowda markaynu raadinayno dhinacyada layna ka rabo, tallaabada koowaad waa inaynu dooranno macni saddexdii tangent, cos, midka ku habboon haba dhinacaynu raadinayno. Sidoo kale inaynu dhisno equationka ama markaynu dhisayno waxa la yidhahda isleegta ku habboon inoo noqonayo iyo inaynu raadino dhinaca ina ka maqan. Tusaalaha koowaad aynu maanta haysano waxaa la yidhaha saddex xagalka leh dhinacyada ABC. Waa kan, waa saddex xagalka ABC. ABC waa saddex xagalka magaciisa aynu haysano maantay inoo yaalla. Raadi dhinaca AP. Marka saddex xagalkeenu inoo yahay ABC maantay oo aynu haysano, waxaa layna siiyana waa kuwan waa magacyadoodii, nambarada layna siiya waa inaynu ku qoranno. Halkaa waxaynu haysanaa waa 2 sentimitir. Xagashina waxaa layna siiyey maantay 30 degree. Waxaa kor inoo ku qoran layna yidhi, waxaa laynoo diray A B, waxaan ogaataa sin 30 degree inuu inoo leekaan karo half. Macnihiis sin 30 degree haddaad calculatorka haysatid oo ka eegtid, waxaa kuu soo baxaya waa half, ama hal loo qaybiyo laba iyo half waa isku mid. Waxaad ogaanaysaa halkan waxaynu haysanaa dhinaca laynoo diray. Marka waa dhinaca ah calaamad su-aalku inoo saaran tahay. Wuxuu inoo noqonayaa dhinaca xagasha. Hadduu mar xagasha layna siiyey dhinaca ka soo horjeeda, mar hadduu ka soo horjeedo wuxuu inoo noqonayaa horjeeda. Marka horjeedaa laynoo dira weeye, horjeede baynu raadinaynaa weeye macnaheedu. Dhinacaas ila xagashuu ka soo horjeedaay wuxuu inoo noqonayaa horjeede. Horjeede sababteenu nirna dee xagasha aynu haysanno dhinaca ka soo horjeeda waa horjeeda aynu haba ka hadlayno. Dhinaca shakaalkaana waxaa layna siiyey 2 sentimitir. Inaynu trigonometrigan adeegsanayno inuu inoo yahay sin waxaan ku garaynaa de sin qiimaheeda baa layna siiyey 30. Ama haddaynu si kale u eegno, shakaalkana waxaynu haysanaa afar 2 sentimitir, xagalna waa layna siiyey. Saa daraaddeed waxaan leenahay sin A ama sin 30 oo haba hadda layna siiyey, xagasha isagaa 30 hadda inoo ah, 30 degree, wuxuu inoo leekaanayaa sinka waxaynu ku heli jirnay waxaa leedahay horjeede oo loo qaybiyey shakaal, horjeede oo loo qaybiyey shakaal, horjeedaha oo loo qaybiyey shakaalka. Hadda xagashi baynu haysanaa maanta. Awal xagash casharkeenna hore xagashaa laynoo diri jiray. Hadda waxaan leenahay sin 30 degree wuxuu inoo leegyahay horjeedihi waa laynoo diray, haddaa rabti ha u qaado oo qoraalkaa dheer iska daa, oo loo qaybiyey, laakiin shakaalka waxaan haysanaa 2 sentimitir. Shakaalka waxaan haysanaa 2 sentimitir. Markaynu saa u dhisnay, tallaabadeena koowaad waxaynu helnay inaynu saamiga ku habboon aynu dooranno. Wuxuu inoo noqday sin.
Tii labaad waxaynu dhisnay isleegtii, waa taa isleegtii. Kan koowaad waxaynu leenahay inuu halkan intan waxaa hooseeya oo hal hal waxaa ku dhufanaysaa horjeeda sin 30, labana waxaa ku dhufanaysaa waxaa la yidhaahdo sin 30, wuxuu inoo leekaanaya oo lagu dhuftay 2 centimeter. Haddaa kor fiirisid, macnihii sin 30 waxaynu u qaadan karnaa half oo boyska sin 30. Haddaa calculator ka fiirisid oo tirahdidna shift sin 30, haddaa dhan wuxuu kuu soo baxayaa half. Sidaa daraaddeed horjeeduhu wuxuu inoo leekaanayaa aynu haysanaynaa sin 30 waxaynu ku bedelanaynaa half oo lagu dhuftay labadan oo inoo ahaa shakaalkii meesha inoo yaalay 2 centimeter. Horjeeduhu wuxuu inoo leegyahay sidaa daraaddeed hal laba ku dhufo waa 2 centimeter, ilaa koreeyaha labada koreeya isku dhuf oo loo qaybiyey labo. Sidaa daraaddeed horjeedu wuxuu inoo leekaanayaa laba u qaybi waa hal, laba u qayb waa hal, laba laba u qaybi dee waa hal. Sidaa daraaddeed horjeedu waxaa inoo soo baxaya 1 centimeter ama 1 centimeter. Horjeeduhu wuxuu inoo noqday 1 centimeter. Hal mar aan ku celiyo. Sin waxaan leenahay, sinka waxaan leenahay horjeedo loo qaybiyey shakaal. Hadda ilaa dhinac baan raadinayna. Awal waxaan laynoo diri jiray waxa la yidhahdo xagal, maanta waxaynu raadinaynaa dhinac. Horjeedahaasa maanta laynoo diray. Sin baynu adeegsanaa ratio sin horjeedo loo qaybiyey shakaal. Sin 30 wuxuu inoo leeyahay hal. Sin 30 wuxuu inoo leeyahay horjeede oo loo qaybiyey shakaal. Horjeedihii waa laynoo diray, shakaalkiina waxaa layna siiyey 2 centimeter. Waxayna hal hal baa inoo yaalla, hal waxaa ku dhufataa horjeedaha, labadana isweydaar isugu dhufo, labadana waxaa ku dhufataa 30-ka. Horjeedaha lagu dhufto horjeedihii sin 30 oo lagu dhuftay labo. Sin 30 waxaa ku bedelan kardhaa qiimahaas oo ah half. Half halkan inuu ku bedel, halfka kusii dhufo, laba labo, hal labo ku dhufo waa labo. Halkan hooseeya ahaa laba laba u qaybi kadan waxaa inoo soo baxay 1 centimeter. Aan sii soconno tusaalaheena inoo ku xiga aynu galno. Saddex xagalka hoose ee QPRS. Okay, saddex xagal keliya isba bedelaya inuu eegno. Saddex xagalkana waxaa layna siiyey QPRS, PQRS, PQR. Xagashiisana waxaa layna siiyey 45 degree. Waxaa laynoo diray, waxaa layna yidhi markaa taa la soco inaad maskaxda ku haysid, tan 45 waxay kuu leeg tahay hal. Taana meesha inoo ku qoro. Halkan waxaa layna siiyey 5 centimeter, halkana waxaa layna siiyey, kana waa laynoo diray, dhinacaasna waa dhinaca laynoo diray. Marka waxaa layna raadi dhinaca QR. QR waa dhinacan. Marka waxaynu leenahay saamiyadii aynu haysanay tan, cos, midka inuu ku habboon kaynu noqonaya. Mar haddaadan shakaal haysan, meesha shakaal ku yeelan, tan iyo waxaa leedahay sin iyo cosine midna kuma habboonayo, iyaga shakaalka ku jir ilaa lagu diro maa dhinacan lagu siiyo. Marka kaynuu ku habboon wuxuu inoo noqonayaa tan 45 ama tan 45 degree. Wuxuu inoo leekaanayaa, waxaynu ku heli jirnay waxaa la yidhaahdo horjeede oo loo qaybiyey deris. Horjeedihii hadda waxaynu haysanaa, horjeedihii waxaynu haysanaa 45 inoo qaad, waxaynu haysanaa 5 centimeter oo loo qaybiyey deriskina waxaynu haysanaa waa midka laynoo diray xadaa aynu raadinayno. Inoo sii soco. Waxaan leenahay halkan waxaa inoo yaalla hal hooseeya, xadaana waxaynu ku dhufaynaa isku weydaar. Halkan waxaan leenahay tan xaada hormari si kugu filaato. Xa waxay ku leeg tahay tan 45, wuxuu inoo leegyahay halkaana shantaa ku dhufo waa 5 centimeter. Si xa u heshid, xa keliya saa u heshid, dhinac walba waxay isaga qaybinaysaa. Halkan waxaa u qaybinaysaa tan 45, halkanna waxaa u qaybinaysaa tan 45. Waxaa isla baxaya tan 45 iyo tan 45. Xa waxay noo leekaanaysaa 5 centimeter oo loo qaybiyey tan 45. Haddaad dib u noqotid, tan 45 wuxuu inoo leekaa hal. Sidaa daraaddeed intaa waxaa ku bedelan kartaa xa. Waxay inoo leekaanaysaa 5 centimeter oo loo qaybi tan 45 oo dhan waxaa ku bedelan kartaa, wuxuu inoo leegyahay, sidaynu hore u sheegnay, waa hal. Halka hal baa gelinaya. Sidaa daraaddeed shan loo qaybiyey hal waa 5 centimeter. Sidaa daraaddeed dhinacaas wuxuu inoo soo baxay 5 centimeter. Waxaan adeegsanay tan. Waxay radaan ku noqdo tan 45 wuxuu inoo horjeeda loo qaybiyo daris. Horey baan usoo barannay. Hadda tan 45 baynu haysanaa 45, ilaa dhinac baa loo raadinaya. Horjeedii waxaynu haysanaa 5 centimeter, dariskana waxaynu haysanaa oo midka laynoo diray aynu raadinayno. Waxaan isku wadaar isku dhufo, kan ku dhufo waxa lagu dhuftay tan 45, hoose hoose halkaana shan ku dhufo waa 5 centimeter. Si xa u heshid baan ku dhinac walba waxaa saga qaybsaa tan 45, xaggana waxa u qaybsaa tan 45. Sidaa daraad tan 45, tan 45 waa isla baxeen. Shan loo qaybiyo tan 45, booskaa tan 45na waxaa ku bedelan kartaa hal. Shan loo qaybiyo halna waxaa inoo soo baxay shantaa. Aan sii soconno. Tusaalaheena saddexaad aynu isna maanta qaadanayno wuxuu inoo noqonayaa, aynu maantay wadanayno, wuxuu inoo yahay: maxaa layna siiyey? Saddexagalka KLM, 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 xagashiisana waxaa layna siiyey waa 60. Halkana waxaa layna siiyey cos 60 wuxuu kuu leeyahay half. Taa maskaxdeena ku haysta. Dhinacyadana waxaa lagu siiyey, halkan waxaa lagu siiyey 4 centimeter, halkanna waa laynoo diray shakaalkaas. Marka waxaa layna raadi dhinaca KM. KM-na waa dhinaca shakaalka inuu ku dheero kasoo horjeeda. Waxaan leenahay maadaama cos adeegsanayno oo cos qiimaheeda layna siiyey, cos waxaa lagu helaa ama xagasha cos ama 60 ku qadadaat waxaa lagu helaa horjeede waa deris baan ka wadaa, deris oo loo qaybiyey horjeede, oo loo qaybiyey shakaal, sorry, oo loo qaybiyey shakaal. Deriskii waxaynu haysanaa cos 60 ama cos 60 wuxuu noo leeyahay. Deriskii waxaynu haysanaa, waxaynu haysanaa 4 centimeter. Shakaalkiina waa dhinaca laynoo diray ama KM-ka inoo leeyahay. Daartid shakaal qaado, sha usoo gaabso, ilaa dhinacaasa laynoo diray, ama waxaa uga soo gaabsataa KM saa rabtid dheh. KM haddaa rabtid ilaa dhinacaasa laynoo diray, dhinacaasa wuxuu yahay KM. Saynu helno waxaan leenahay isku wadaar isugu dhufo. Waxaan KM oo lagu dhuftay, KM oo lagu dhuftay cos, sorry, cos 60, ilaa kaasina kaa ku dhufo, hoosiyahana kaa ku dhufo, wuxuu inoo soo baxayaa 4 centimeter. Halkaa marka masaynu KM u helno, dhinacna waxay saga qaybisaa cos, dhinacna waxaa u qaybisaa cos 60, dhinacna waxaa u qaybisaa cos 60. Cos 60 iyo cos 60 waa isla baxayaa. Nin lasoo qaybiya, halkan waxaa kusoo baxaya KM. Halkan waxaa inoo 4 centimeter. Halkan haddaynu nimaano, cos 60 muxuu inoo leekaa? Half. Marka waxaan leenahay oo loo qaybiyey half. Tani waxay u dhigantaa halfka loo qaybinayo cos KM waxay inoo leeg tahay waa 4 centimeter oo loo qaybiyey half. Saana waa loo qori karaa. Si fiican, si fiican aanu qoro. Halkan la imaado, waxaan leeyahay KM waxay inoo leekaanaysaa, si fiican ula soco, 4 centimeter loo sii qaybiyey. Kan macnaheedu waa qaybteena caadiga inoo ahayd oo loo qaybiyey half. KM waxay inoo leekaanaysaa 4 centimeter ku dhufasho. Qaybtaa waxaynu ku bedeli jirnay ku dhufasho, labadan nambarna waynu kala bedeli jirnay. Wuxuu inoo noqonayaa laba loo qaybiyey hal. Sidaa daraadeed KM waxay inoo leekaanaysaa afar lagu dhuftay labo, inoo leeg 8 centimeter loo qaybiyey hal. Halna waxba kama bedelay. Sidaa daraaddeed wuxuu inoo noqonayaa 8 mitir. Sidaa daraaddeed dhinacaas wuxuu inoo soo baxay 8 centimeter baynu haysanaa.
Intaasuu inoo ku koobaya. Layliska inoo ku xiga wuxuu noqonayaa maanta layligeena adigoo tixraacaya saddexagalkan lagu siiyey. Saddexagalka magaciisu yahay xaya, raadi dhinaca costa uu leeyahay, cosna qiimaheedu inoo leegyahay 60 centimeter. Su-aasha labaadna waxay saddexagalka hoose ABC soo saar dhinaca AC inoo leegyahay, sin thirtyna inoo leegyahay half aynu hore usoo baranay. Intaasuu maanta casharkeenu inuu ku kooban yahay. Aad ba u mahadsantihiin, insha Allah khayr baan idin rajeynaya boqolkiiba.